Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: waid qaala allahu ya Ciisa bna Maryama, a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Qaala subxaanaka ma yakunu lii an aquula ma laysa lii bixaq, in kuntu qultuhu faqad calimtah, taclamu ma fii nafsii walaa aclamu ma fii nafsik, inaka anta callaamu lguyuub. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 116aad ee Suuratulmaa'ida, waana darsigii ugu dambeeyey suuraddii ahayd Suuratulmaa'ida. Ilaahay wuxuu leeyahay: wadkur, xus, Nabi Maxamedow, id waqti qaala Allaahu, alla uu yidhi, yaa Ciisaa, Ciisow, Ciisihii ibna Maryama, ina Maryama ahaayow, a anta adiga miyaa qulta u yidhi linnaasi dadka ittakhiduunii iga yeesha aniga iyo wa ummiya aniga hooyaday ilaahayni laba macbuud naga yeesha min duuni illaahi alla sokodiis? Qaala wuxuuna yidhi Nabi Ciise: subxaanaka, Ilaahayow adaa hufan, maa yakuunu lii aniga iima habboona an aquula inaan idhaahdo maa shay aan idhaahdo laysa lii bixaqin aniga aan xaq ii ahayn oon gar ii ahayn, in kuntu haddii aan ahay qultuhu mid shaygaas yidhina faqad calimtahu, Ilaahu waad ogaatay, taclamu Ilaahu waad ogtahay maa fii nafsii aniga nafteyda waxa ku jira iyo waxaan ogaho cilmiga, walaa aclamu ana ma ogi maa fii nafsika wax naftaada ahaaday, inaka Ilaahayow adugu anta adugu callaamu lguyuubi, qaybabka midkii ogaalka badnaa ayaa tahay, waxyaabaha dahsoon midkii ogaa ayaa tahay oo aadna u ogaa. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ee Suuratulmaa'ida, gaar ahaan gebagabadii suuradda iyo meeshii looga warramayay Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay meeshan wuxuu uga warramay maalinta qiyaamo Nabi Ciise la warramid ou la warrami doono ayaa waxaa leeyahay: Nabi Maxamedow, dadkaada u sheeg maalinta qiyaamo Nabi Ciise Ilaahay subxaanahu watacaala markuu la warramayo qaababka ula warramaa wax ka mid a ayaa lagu sii hormarinaya, dadkaada u sheegaa layidhi nabiga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabi Ciise dad badan oo reer Banu Israa'iila ku fidnoobay, laba sina waa ugu fidnoobeen. Qora waxay dhaheen wacal wuxuu ahaa aan fiicnayn, rasuul Ilaahayna ma ahanayn, waa Yuhuudda, waa gaaloobeen. Qolada kale oo yidhi Nabi Ciise aan raacsannahay, in badanoo kamidu waxay dhaheen Nabi Ciise waa Ilaahay, in badanoo kamiduna waxay dhaheen saddex ilaahow mid ka yahay, asagu waa Ilaahayay dhaheen, Ilaahayna waa ilaah, Maryamana waa ilaah. Qaarna waxay dhaheen waa ina ilaaho, Ilaahayaa dhalay, waa qeyb Ilaahay ka mid a. Kulligood marka nuucay rabaan ahaadeen, anwaacdaasoo dhan anwaac gaalowday waay. Maalinta qiyaamaha Ilaahay subxaana watacaala marka Nabi Ciise soo taagaa, Nabi Ciise marka dadka hortooda su-aalahan lagu weydiina oo Ilaahay uu leeyahay: Nabi Ciisow, adiga miyaa yidhi aniga iyo hooyaday ilaahya naga dhigta? Reer Banu Israa'iilow waa kuwa dadku adiga iyo hooyadaa caabudeyne. Kadibna Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam arrintaas inta ka naxo oo ka baygago oo ka amakaago oo ka jareeyo, wuxuu hadal ku bilaabaa: subxaanaka, Ilaahay hufnaantaada. Kadibna Nabi Ciise hadallada soo socda ayuu dhihi doonaa: wadkur, xus, id waqti qaala Allaahu, alla uu yidhi, maadiyaa laga cabiray, wa ilaa hadalkan weli ma dhicin, hadalku waa soo socdaa, maadaama uu dhacaho inuu dhacayo xaqiiqata ayaa maadiga laga cabiray. Marka mudaaricaan ku fasirayna waxaan leenahay: wadkur, xus, id waqti qaala Allahu yaquulu Llahu, alla uu dhihi doono, waa maalinta qiyaamee, yaquulu Llahu, alla uu dhihi doono, yaa Ciisa, Ciisow, Ciisihii ibna Maryama, ina Maryama ahayow, a anta adiga miyaa qulta yidhi linnaasi dadka u yidhi ittakhiduunii aniga iga dhigta iyo wa ummiya aniga hooyaday ilaahayni laba macbuud naga dhigta? Maadaa ku yidhi dadka min duuni illaahi alla sokadiis oo Ilaahay subxaanahu watacaala nala caabuda? Maadaa yidhi dadka ku yidhi Nabi Ciisow arrintan aniga iyo hooyaday laba ilaah naga dhigta dadka maadaa ku yidhi? Qaala marka wuxuu yidhi Ciise markii Ilaahay subxaanahu watacaala su-aashaas oo weydiiyo qiyaamaha, wuxuu leeyahay Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam, meesha Nabi Ciise su-aasha lagu weydiinayana waa fagaaro khalqigii dhamma ay dhooban yihiin, khalqigaas ay kamid yihiin dadkii Nabi Ciise caabudi jiray calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi markaas Ciise: subxaanaka, Ilaahayow adaa hufan oo nasahan, wax walba oo ceeb ah oo nuqsaan ah oo dhantaal ah Ilaahayow adaa ka hufan, waxaasay kamid yihiinay kow ka tahay in adiga cibaadada lagula muto. Maa yakuunu lii anigana iima habboona oo igama suuraawdo an aquula inaan idhaahdo maa laysa lii waxausa aniga iigu sugnaanin bixaqin xaq iigu sugnaaninoo waxaana gar u lahayn inaan idhaahdo iima habboona, igama suuraabaan waxaas. Ilaahayow arrintaas ma dhihin. Kadibna wuxuu yidhi: Ilaahayow, in kuntu haddii aan ahay qultuhu hadalkaas mid yidhi gefka ah oo kufriga ah oo xumaanta ah, faqad calimtahu, Ilaahu waad ogaatay oodan waxba kaa qarsoonay, inaan hadalkaan dhihinna Ilaahayow waad ka baxan tahay, waad ogta. Nabi Ciise isagoo og inuusan hadalkaan dhihin ayaa hadalkan dhihidda la yidhi Nabi Ciise uu dhib u noqday.
Markaasaa nabiga inta naxay Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam ou hadalladan ku qowla, hadalladan ku hadla. Taclamu, Ilaahu waad og tahay, maa fii nafsi, aniga nafteeda wax ku sugan waad ogtahay, waxaan qabo, waxaan cilmi leeyahay, Ilahu waa og tahay. Walaa aclamu, aniguna ma ogi, maa fii nafsika, naftaada wax ku sugan Ilaahayo, wax walba marka adaa ka warqaba. Inaka Ilaahayo adugu anta adugu callaamu lguyuub, qaybabka midkii ogaalka badnaa ayaa tahay, waxyaabaha dahsoon midkii ogaa ayaa tahay oo aadna u ogaa. Maa qultu lahum, Ilaahayow uma dhihin, ilaa maa amartanii, wixii aad i fartay mooye, bihi isagaba inaan ku idhaahdo wixii aad i amartay maahana wax kale uma dhihin Ilaahayow. Waxaas waa maxay? An icbudullaha, war Ilaahay caabuda oo cibaadada ugaar yeela, Rabbii, aniga Rabbigay caabuda oo cibaadada ugaar yeela, wa rabbakum, adinka Rabbigiin caabudo cibaadada ugaar yeela. Waxaan ahayn Ilaahayow ma dhihin, waxaasuna waxaad i fartay. Wa kuntu, waxaana ahaa, calayhim dushooda shahiidan mid ku markhaatiya, maa dumtu fiihim, intaan ayaga ku dhex sugnaa. Falamaa goortii laakiin tawafaytanii, aad isoo rafciday ood isoo qaadatay, kunta waxaad ahaatay anta adugu Ilaahayow alraqiibu, midkii xifdinayay, calayhim dushooda acmaashooda u xifdinayay. Falamaa tawafaytanii, laakiin markaad isoo rafciday ood isoo qaadatay Ilaahayow, kunta waxaad ahaatay anta adigu Ilaahayow alraqiiba, midkii xifdinayay, calayhim dushooda oo acmaashooda ilaalinayay oo acmaashooda ka warqabay. Wa anta adiguna calaa kulli shayin, shay walba dhammaantii korkiisa, shahiidun mid ka markhaatiya ayaa ta. Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam markii uu ka jawaabay wixii ku saabsanaa inuu dadka ku yidhi isagu aniga iyo hooyada Ilaahay naga dhigta, arrintaasna uu ka tabaru'ay, si cadna uu meel iskaga saaray, ayuu haddana Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay wixii uu dadkan ku yidhi. Su-aashii la weydiiyey waa ka jawaabay, laakiin arrin arrintaas ka saayid ah ayaa Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam sheegay, oo ah wixii uu ku yidhi dadkan uu u sheegay. Wuxuu yidhi: taas dadkan uma aana sheegin Ilaahayow, haddaan u sheegan Ilaahayow waad og tahay, laakiin Ilaahayow waxaan u sheegay waa jiraan, waxaan u sheegana waa wixii aad i amartay inaan u sheego, waxaasoo ah in adiga keligaa lagu caabudo. Waxaana u sheegay weliba Allaha in la caabudo ay waajibka tahay inuu anigana rabbi ii yahay, ayagana uu rabbi u yahay. Iska dhaaf inaan idhahdo anaa rabbiye. Wuxuu yidhi Nabi Ciise: maa qultu lahum, Ilaahayow uma dhihin dadkan, ilaa maa amartanii, wixii aad i fartay mooye, bihi isagaba inaan dadkan ku idhaahdo maahane wax kale uma aana dhihin. Shaygaas uu Ilaahay faray Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam dadka inuu ku yidhahdo waa maxay? An icbudullah, Ilaahay caabuda oo cibaadada ugaar yeela mooye wax kale ma dhihin. Rabbi, aniga Rabbigay caabuda oo cibaadada ugaar yeela mooye wax kale ma dhihin. Haddaan anigu rabbi iska dhigaa ma dhehen aniga Rabbigay cibaadada ugaar yeela ma dhehen. Wa rabbakum, adinka Rabbigiin caabudo cibaadada ugaar yeela maahana wax kale ma dhihin. Intaasuna waa intaad i fartay ood i amartay inaan ku idhaahdo. Wa kuntu, waxaana ahay, calayhim dushooda shahiidan mid ka markhaati ah oo waxay samaynayaan waa ogaa, maa dumtu fiihim, intaan ku dhex sugnaa. Yacna waa ka dhihi jiray shirkiyaadka iyo xumaanta. Falamaa tawafaytanii, markaad i oofsatay ood isoo qaadatay oo samada aad i keentana, kunta waxaad ahaatay anta adigu Ilaahayow alraqiiba, midkii xifdinaya, calayhim dushoodo acmaashooda ka warqabana adaa ah. Wa anta adiguna calaa kulli shayin, shay walba dhammaantii, shahiidun midkii ka marqaatiy ayaa tahay. Ilahayow adaa ka warqaba waxay gadaashay sameeyeen, anigu laakiin war kama hayo. In tucadibhum, haddaad cadaabto, fa inahum ayagu cibaaduka, waa addoommadaadi. Wain takfir lahum, haddii aad u dhaaftana Ilaahayow, fa inaka Ilaahayow adugu anta adugu alcasiizu alxakiim ayaa tahay, mid casiiz oo adagoo xikmad badan oo wax walbo qowla oo ficilo samayna xikmad ku qotominaa. Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam markuu ka beri noqday inuu dadka isagu faray in ay dadku Ilaahay ka dhigtaan ama hooyihiisa Ilaahay ka dhigtaan, ouna sheegay oo caddeeyey wixii uu dadka u sheegay, ayuu haddana Ilaahay subxaanahu watacaala la hadlo: Ilaahayow dadkan haddaad cadaabto waa addoommada oo walba adaa abuurta, haddaad u dhaaftana Ilahay kafuur raxiimaad aheyd. Dadka haddaad u dhaafta laleeyahana ma aha dadkii gaalada ahayoo Nabi Ciise ilahnimada u yaqaanay, oo iyagoo Nabi Ciise ilahnimo u yaqaana ruuxu daaye ma aha. Maxaa yeele kuwaasu Ilaahay subxaanahu watacaala dembigooda dhaafi uu maayo. Ee dadka la sheegahu waa dadkii inta mar ku khaldam Nabi Ciise caabududda ay caabudayeen kadib gadaal ka tooba keenay. Ilahay marka wuxuu yidhi: in tucadibhum, haddii aad cadaabto Ilaahayo, fa inahum ayagu cibaaduka, waa addoommadaadii. Wain takfir lahum, haddaad u dhaaftana ood iska saamaxdo wixii dembi inta kaa galay oo kugu gaaloobay oo cidaan cibaado mudnayn oo ama aniga ah ama hooyaday ah ama makhluuq kale ah caabuday kadibna ka laabtay arrintii, haddaad iskaga dhaaftana, fa inaka Ilaahayow anta adugu alcasiizu, waxaa taha allihii casiiska ahaa oo alxakiimu xikmadda badnaa. Nabiga Nabi Maxamedan calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay maalinta qiyaamo dad ummadiisa kamidahu yaqaano in dhinaca bidix loo leexi doono iyo dhinaca naarta. Kadibna waxaan dhihi doonaa u yidhi: ummatii ummatii, Ilaahayo waa ummadayda, ee maxaa dhinaca bidix loogu leexshay?
Markaasna waxaa laygu dhihi doonaa, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, innaka laa tadrii maa axdathuu bacdak. Gadaashaa waxay sameeyeen oo ay diinta ku soo dareen war kama haysid, Nabi Maxamedow. Markaasaan waxaan leeyahay, u yidhi, kamaa qaala alcabdu asaalix, Nabi Ciise sidii uu yidhi oo kale ayaan leeyahay: wa kuntu calayhim shahiidan ma dumtu fiihim falama tawafaytanii kunta anta araqiiba calayhim wa anta calaa kuli shayin shahiid, in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim, ayaan leeyahay, yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibaana waxaa layleeyahu yidhi, kamaysa suulin markaad soo faaruqday inay ridoobayaan oy gadaal u laabanayaan oy diinta ka baxayaan. Waayahay, qaala Allahu, ilahay marka wuxuu yidhi, haada kani yowmu yanfacu saadiqiina, waa maalin saadiqiinta uu anfacayo sidquhum, sidqigooda iyo runtoodu. Lahum waxaa usugnaaday saadiqiinta jannaatun, jannooyin ayaa usugnaaday, tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda al anhaaru, webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina xaalayyihiin kuwa ku waaraya fiihaa jannooyinka iyo webiyaasha dhexdooda abadan weligood. Radia allaahu, alla waa uu ka raali noqday ahlu jannaha canhum xaggooda, waraduu ayaguna waa ka raali noqdeen canhu alla xaggiisa. Dalika kaasina alfawzu alcadiim, waa fawsgii iyo liibaantii weyneed. Ilaahi subxaanahu watacala wuxuu sheegay maalinta qiyaamo markuu Nabi Ciise la waramo, dadka hortoodana kula waramo, meeshaasna xaqu uu ku caddaado, dadkii Nabi Ciise caabudaya calayhi salaatu wasalaam ama hooyadiisa caabudi jirana wejiga wax uu kula dhaco, Nabi Ciisena calayhi salaatu wasalaam arrintaas uu ka tabaru'o, ayaa Ilahay wuxuu sheegay subxaanahu watacaala maalintaas qiyaamo waxyaabaha ay ku sifaysan tahay wax ka mid a. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi, qaala Allahu, ilahay wuxuu yidhi maalintaas qiyaamaha, haadaa kani yowmu yanfacu saadiqiina, waa maalinta saadiqiinta iyo dadka runta sheegay oo anfacayo sidquhum, sidqigoodii oo anfaca. Adduunyada dadkii runta ku sheegay oo Nabi Ciise kow ka yahay, oo wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu dadka faray faray dadka, wixii Ilahay dadka uu ka reebana dadka ka reebay, xaqana rumeeyey, xaqana ku qowlay. Runta la sheegaana waa xaq ah. Run la sheego iyo xaq lagu qowlana adduunyaday nacfi leedahay, laakiin adduunyada haddaad runta iyo xaqa ku qowli weydo, aakhira haddaad ku qowsho ku anfici maa xaqaas aad ku qowshay oo aad ku warantay. Xaqa haddaad ku waranto ku anfacahay waa xaqii aad adduunyada ku sheegtay. Marka dadkii adduunyada runta ku sheegay oo xaqa ku waramay waa maalin runtoodii ay anfacayso. Lahum waxaana u sugnaaday dadkaas runta ku waramay adduunyada jannaatun ayaa usugnaaday qiyaamaha, jannooyin oo tajrii ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda al anhaaru, webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina xaalayhiin kuwa ku waaraya fiihaa jannooyinka dhexdooda abadan weligooday ku waaraayaan oo weligooday ku jiraayaan saadiqiintu. Radia allahu, allana waa ka raali noqday canhum ayaga xaggooda, waraduu ayaguna waa ka raali noqdeen ahlu jannahu canhu alla xaggiisa. Daalika kaas marka ah in Ilaahay ka raali noqdaan ayagana Ilaahay raalli ka noqdo, alfawzu alcadiim, waa liibaantii aan liibaanu ka dambeyn oo weyna ka badneed. Lilaahi alla waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka iyo cirarka boqortooyadooda, oo Ilaahay cirarka boqorka ah, waalardi iyo dhulalka boqortooyadoodana Ilaahay u sugnaadeen subxaanahu watacaala, oo Allah boqorka ah, iyo wamaa fiihinna, waxa ku dhex jira cirarka iyo dhulalkana Allahay u sugnaatay. Wahuwa ilaahayna calaa kulli shayin, shay walba korkiisa, qadiirun, waa kii kale oo awoodo Ilaahay subxaanahu watacaala. Suuraddiina waa gabagabowday, aayaddaana waa aayaddii u dambeyday suuraddii ahayd Suuratulmaa'ida. Darsigeennuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabilaahi attawfiiq.